Isaaq broadcastkaasay waraysiga dhinacyo fara badan. Dad waxaa jira aan badanaa ku xidhnayn oo ciyaalka xaafadda iska TikTok habeenkii ku seexda kusoo toosa. So,
Ninkaas sida kuusha qalad xitaa hadduu kaa dhaco oo dhahdid iga jar, ma kaa jara. Waa no face, waa no case. Barnaamijku kaa qabanayo xataa qalad yar haddaa magaca qaladid adoo qaldaa kusoo gelinaya because of videoga macno ma u yeelanayo ma haddii kaleeto.
Okay, waa ognahay 800,000 buu ka wada YouTube-ka sida imika podcastigaaga waan daawaday, uu u qarxay, fahamsaa? So lacagtan ku qiyaasii uu ka sameeyey $7,000 buu ka sameeyey YouTube-ka hadduu ugu yaryahay, ma fahamsaa? $7,000 buu kuu sameeyey. Yeah, $7,000 buu kugu sameeyey youth. Waxaa kasii daran aa ognahay Facebook pageka oo kasii qaalisan, waayo Facebooka cashuur lagama qaado, Facebooka lama cashuuro. So YouTube-ka laakiin waa la cashuura, soo ma?
Wuu leeyahay YouTube lacag.
Marka adiga miyaad contract la gelin? Free baa isaga duubtay. Aniga lacagaan ka qaaday, runtaa wanaagsan. Ridwaan Isaaq way daawan doonaa. Aniga contract deal baan la galay. Markuu aniga ijafayay waxaan ku dhahay anytime one hour aan kusi, wuxuu ku dhahay laba bishi baan ku siinaa hanado in aan ku su'aalaha isla tifitirno oo lacagta intaa qaadatid iyo inaan one hour oo no, yani waxa la isla iminka life aan ku wada jirnaa, soo maha? Aan dhaho Rayaanay, maxaa cabaysaa? Okay, mango. Waxaan ku weydiin doonaa hadhow tole, Rayaanay, maangada ma maangaad cabaysaa? Maangada ma aad buu jeceshay? Waxaan isla sii ognay, soo maha? So iyo inaan waxba aan ku ogeysiin, one hour ay siisid. Ana waxaan ku dhahay one hour aan ku siinaa, afkaaga iyo ku gabin why? Because priceka lacagta way kala duwaneyd, lacagta waxaa badnayd su'aalaha aanad ogeyn, ma fahmaysaa? So that's why baan anugu doortay. So ma xoogaa ka qaadin mise waxaa leedahay taajirad baad waxa u baahan.
Waxaan ku dhahay intaas keliya, waxba ma ka qaadanayo. Mid kaleeto, waraysi markaa bixinaysid, dadka qaar waxay soo dhahaan, ah, qofkan personal attack uu sameey, wooba ugu talagala personal attack uu sameeyo, you know? Meeqasna weriyaal dad wareysanayeen, sax? Haa, fahmaysaa? Afaarahaas uu diidan yahay.
Wax cusub aniga waan wataa Ridwaan Isaaq inuu wax cusub la yimaado, wallahi aniga waan wataa.
Lama fahanteen?
Sax.
Dee wax beenan meesha uu weydiin kara dadka saxda uga jawaabayo, laakiin dadku wuu qofka guriyaa moogta qofka fiirina.
Sax. Ma laga yaabaa kiiska inuu soo gabagaboobo wax cadeyna lidku waayo?
War waxaana ka hadla ma rabo, isoo dhisnaaday waxaas.
Okay. Ma ani waa ogahay, aniga Riyana waa ogahay wax halkay marayaan in waa ogahay xaaladiina si fiican baa soo la socdaa. Banaankan waad joogtaa, alxamdulilah, taasaa wax ugu qaalisan ah. Okay, YouTube-ka maxaa u diiday?
Dhacda makuu sheegay?
Ya.
Allah, xabsiga markaa tagnay tan ugu dhacda makuu sheegay? Xabsiga markaa tagnay, adiga ogtamo meesha waxay leedahay maqaayada leedahay, ma fahanti?
May.
Soor iyo
Xabsiga ma maqaayad iska leh?
Maqaayada leedahay, TV ay leedahay hatee, because dad dhana noloshooda meesha ku jiraan mo.
Anigana way cunsuriyeen. Adiga Riyaane maxaa ma lacag baa bixisa? Aniga meel xun baa laygu xidhay, walaale. Sibirkaa seexan jiray, sibirka dhul sibirka iska daa maqaayade, ugaali baan cuni jirnay oo maxaa ya.
Police station lagu xiray, sax?
Police stationkan ku jira, aniga meel kale lama geen, Bagaani police station ku jira, laakiin dee.
Police stationka waa baaqul saxta lagu kaadina meesha yaal koodhe. Police stationka ma fiicno.
Fuck.
Meesha aniga Langati woman.
Ma markii koobaad aa xabsi gashay bay ahayd, Riyaane?
Weyn waa xabsiga weyn, waxa TV-ga leh, sariiraha waa nadiif, bustayaal waa la qabaysanaa, subaxda ari camal la isku tirinaa dhirr, ma fahante? Just experience waa wax walba waa baranay.
Sax. Okay, oo Rayaane meesha waa lagu jiri karaa, walaal macaane, haddii TV-ga boqolku idin yaallay.
TV-ga aniga ima oolin, dadka meesha ku xirana loogu talagalay. Hadiyaday keeneen kooxda askarta waaweynta waana yacni marka qofka xil qabtoo kaleeto oo loo doorto meeshaas, wuxuu u keenaa hadday cuntada noqoto inuu ka bedelo, hadday noqoto TV, bustayaal, macaawino camal waano.
Adi Rayaana tay xabsiga dhanba mar baa gadanaysaa, waxa dhagdhag oo lagu fasax laga soo geliyay.
Waxaas waa been.
Wallahi.
Sharciga toosa.
Okay, yes, may waa ogahay, laakiin ma markii koobaad oo xabsi aa gashay bay ahayd, Rayaane?
Ilaahay waxaas inta iga dhaaftid, meeqa sana jirta?
Maxaa dhahday?
Warkaas iska dhaafta, adi meeqa sanaa jirtaa?
Ani waxaan jiraa yara gurdambeysanahay. Maxaad iga weydiinaysaa? Intaasaan weligeys arkaynay. Maxaa iga weydiinaysaa? Weligaa ima yaa Riyaan?
Ya.
Maxaa da'deeda iga weydiinaysaa?
Inaa ogaadaa rabaa.
Gabdho waxay soo qorayaan Rayaan tusig, Rayaan dukaankeeda ii weydiiya halkuu ku yaalaa. Xaguu ku yaalaa Rayaan dukaankaaga?
Wuxuu ku yaalaa masaajidka Alhidaaya haddaa taqaaniin, dabaqa kasoo horjeedo. Waxaa la dhahaa magaciis Mahdi maho mise kan Hidaaya Heights la Alhidaayona kasoo horjeedaa.
Rayaanay, su-aal yaroo khalad haygu ahaatay iska kaa weydiiyo ahaa igu qaado. Jacayl bay ku saabsan tahay, jacayl bay ku saabsan tahay, laakiin dee ma garanaysa. Abtigii Qabar baad xoogaa xaaladii ma wada hadashaan maadaama awlaad isu dhasheen baan ka wadaa, wax kale kama wada.
Fiiri.
Ya.
Bangaani maa joogtaa mise Kilimani?
Maxay Bamyaankan joogaa, guriga Deeq Darajo, guriga u dhow.
Deeq ma joogaa?
Deeq uu jooga, haa.
Igu salaam.
Diyaar waa. Maxaa?
Sii fahantay?
Sax.
War haddaa rabto waa ogtaa, ma mii fahmaysaa, laakiin xoog uma fahmi.
Aniga ma ku faahsanay, aniga saadan ku fahmaya, saadan ku fahmaa. Rayaanay, dad mataqaanaay Rayaan, jacayl kuguma dhacmiya? Jacayl ma kugu dhacmiya?
Ada hadda jecel waysaa. Kuga moogta. Ada xiriir ma leedahay?
Okay, qof caana ma igu ogtahay? Ma qof caana igu ogtahay mise qof aan caanahayn?
Kuwa ogahaa. Laakiin magaceedana sheeg mar hore. Mii fahantay? Mar dhow laakiin waa soo baahinayo.
Su'aalaha qaar Su'aalaha qaar indhaha ka jawaaba, indhaha ka jawaaba, indhaha ka soo fiiriyari.
Waa ku jeeda.
Indhaha ka jawaaba soo maha su'aalaha qaar, laakiin adiga su-aashaada indhaha kama. Aniga waan ku xanaaqsanahaa.
Ya. Dhegeyso, ani jacayl ma leedahay mii dhihino?
Mhm.
Qofka jacaylaan leeyahay, weliba xiriiraan leeyahay, laakiinse hadda waddanka ma joogo, Kenya ma joogo saaxiibkay.
Caddaan miyaa mise waa Soomaali?
Wallahi calafka ma ugu dari doono, laakiin wax iga cadle waa adag.
Ilaahu sida Rayaan oo kale nolosha noo kuftaa. Yaa sii soo duceeya. Ilaahu sida Rayaan oo kale nolosha ii kuftaa, aamin dhaha. Markaas jacayl baygu maba dhacayaba. Aniga jacayl faqiireed unbaa 90 kaba igu wareeriyo walaal.
Ya.
Waxaan dhahay Ilaahayow sida Rayaan oo kale nolosha ii kuftaa, aamin soo qoraa. Markaa jacayl baygu maba dhacayaba. Jacayl faqiireed iyo nihinihiyo wereeriye.
Dadka faqiiriinta looba jacaylka saxdaa ku dhacaa moogtahay. Aniga tacbaan ahaa jiray. Ya? Waxaa jira ku xanuunsada. Like xaalado badan.
Wallahi waxay soo qorayaan Rayaan way sii qurux badnaatay, maasha Allah. Wallahi yes, Rayaan she's beautiful, maasha Allah.
Alla soo
Ah, laakiin Rayaanay, maadaama walaalkaan ahay, aan midaan ku sheegayaa baa quruxdaas gabadh Abgaalla oo cunugteedana habriir.
Wallahi kareela waa ma fahantay. Qurux waa u dhalashay ma aaminsan. Can you imagine anaa hadda saa u cadaa xal aroosa aada naaga dhasasa ii fiirinaayo. No, ana niida wax iska dhahooya Allah cadaantaa umaada dhalaya. Kaliyaa ay u egtaa. Fahantay?
Caddaanta Rayaanay umaad dhalan miyaa? Ilahay baan kugu dhariyey. Maxaa noo waalaysaa walaal?
Uma dhalan.
Waa dukaankaaga from Rayan Bajaj, Maiden, from Maiden Rayan Bajaj miya?
Alaab Nigerianka isku qastaa dhac. Lug ilaa gacana buu macaansaan. Saacad madow inta ku xirto.
Horta Rayaan, aniga waxaan qirayaa nolosha from zero to top class maanta Nairobi. Waa ognahay ana Nairobi 3 sana jooga, more experience baan ka dhaxlay. Qofku inuu isku kalsoon yahay, isku filan yahay, Waxaan xeer baan sheegaya, wax xeer. Qofka hadduu isku kalsoon yahay, isku filan yahay, aan bini'aadan u baahnayn Ilaahay mooyaane, saaxib, waa la taageeraa. Gabadhaa yar wallaahi waa fariid, way karti badan tahay. Ani dad keliya taan ku taageersan waxaa weeyaan inay karti badan tahay from zero to top class. Yeah.
Kursigaa saarna inaad dhacmaa rabtaa.
May abay, may abay, wallahi de waxaa tahay baan sheegaya Soomaa Rayaan, anigu sayda ku aqaanaa, waa dadaashin tahay. Businessyo fara badan oo private ah oo Rayaan ay leedahay baa jira aan halka laga sheegaynin. Rayaan, Rayaan wey, bismillah. Abtigii waa degdegay, abtigii waa degdegay, Qamar waa degdegay.
Xayeysiin aniga mooda isqalqalmuciye.
Ya.
Xayeysiin anigana iska waale.
Mayde wallahi xayeysiiniga ma Rayaan, waxaa iga ahayd un inaad tahay mataqaanaay gabadh masha Allah isku filan.
Qoray hal saac baa qosol. Horta daroogadu ma midda aqiinaa mise waa midka waaya midda aan u aqaano jajaadka iyo waxaas maaha.
Darooga, drugska.
Drugska maxaa everyday comment lagu soo qoray.
Drugs waxaa la dhahaa drugs.
Ma aqaano wallahi.
De mama taqaanid adiga, mama lihidba drugs waa baahan fahamsa. Qofka balwadda leh ayaa lagu gabadha yar ee dhabankaa le baa tahay qofka mataqaanaa. Aniga shakhsiyan baan u aqaanaa Rayaan really, wallahi wax balwada mataqaanaa ya.
Waa Anada waa iga darooga ka ganacsataa waa liisoo qoray. Daroogada maxaa waayaa ku dhehe. Reerka ma gatay.
Haar Drugska waxaa la dhahaa geedaha xashiishka, weedka, kookiinta, mariwaanada, qaadka, wax kasta waxaa la xiriira.
Marka dadka maxaa ka qaldan?
Baastirin weeyaan, way qaldan yihiin gabadha yar.
Jaadka iyo waxaas waa
Nolosha kugu waayay nolosha aniga boos Qamar haddaan ku jiri lahaa Rayaanay.
Ma arkin miyaad?
Fiiri please. Ya.
Waa ka ganacsataa dheh dadka jaadka gadatay u yeelin ma arkin miya?
Wallaahi, wallaahi bilahi, balkaale sheeg bade dadkan wax kasta way iska kaa dhahayaan. Waan arkay dad badan dhahaya lacag miyay dhaqatay, waxba saas miyay samaysay. War dee inoo inanteer isha ka daaya niyo shaqaysta naclaa shidaan ku yaala adiga dumarkaada.